Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xaruntiisa London. Waxaana mar walba idin daadihiisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Waxaana si toos ah barnaamijkaneti aad kala xiriirtaan ama aad ka dhageysataan. Sidii aan haddaba idin sheegay, waxa weeyaan waa Royal TV xaruntiisa London. Barnaamijkan alaabo waxaanu ka yani kaga hadalnaa dhibaatooyinka daryeelka nafta, dhibaatooyinka qofka nafsaaniyan ah soo gaara, dhibaatooyinkaaseyto ah noocyo badan, amuuro badan oo kamid ah nolosha, sida xiriirka qofka bini aadamka ah uu la leeyahay naftiisa, xiriirka bini aadamka qofka uu la leeyahay hooyadiisa, xiriirka bini aadamka qofka uu la leeyahay aabihiisa, waalidiintiisa kale, adeeradiisa, abtiyaashiisa, walaalihiisa, walaashaada, walaalkaaga, iskuulka, asxaabta iskuulka isla dhigataan, dhinaca dadka shaqeeya, dadka shaqada, asxaabta shaqada, xiriirka idinka dhexeeya, xiriirka idinka dhexeeya bulshada, deriska, qaraabada, asxaabta guud, asxaabta gaar, intaba ayaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinkaas oo dhan, waxyaabaha qofka u kala kulmo. Waxyaabaha haddana oo mar walba nolosha soo raaca waxaa kamid ah sida qofka nafsadiisa haddana uu u horumarin lahaa dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqadiisa, dhinaca horumarkiisa guud, dhinaca diintiisa, dhinac walbaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan sidaa idinka ogtihiin, waxaan mar walba kusoo qaadanaa inta ugu horeysa yacni mawduuc yar oo markaasiti aanu hordhac ahaan uga dhigno. Inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaasiti yacni wax alla wixii dhibaatooyinkooda ah oo dhan markaa qadka telefoonka nagala soo xiriira oo markaasiti halkan oga jawaabna, taasi oo markaasiti jawaabadahooda iyo su-aalahooda oo dad badan oo aad iyo aad u badan aad ugu nafisa oo u arka in dhibaatooyin badan keligooda aysan ahayn, dad kale walaalahoodana ay la wadaagaan, oo daawo badan u ah jawaabaha iyo su-aalaha markaasiti ay noo soo dirayaan halkan. Insha Allahu tacaala waxaa inoo socotay dhibaatooyinka aanu ka hadlaynay xiriirka ah qofka dadka lamaanaha ayaan isbuucii hore zaaid oga hadalnay. Haddana waanu sii wadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo, maadaama codsiyo aada u badan noogu yimid. Codsiyada mar walba waxaad kusoo diri kartaan, sidaa ogtihiin, emailkeena oo ah daryeelkanafta@tvroyal.com, amaba telefoonka, qadka telefoonka ayaa mar walba intaa soo wacdaan su-aalihiina ku dhaafan kartaan si aanu ogaano waxyaabaha mawduuci kale markaa maalinta ku xigta ama isbuuca ku xigta waxaanu ka hadleyno hadduu ilaa yiraahdo. Maxay waxaa mar walba telefishinka programkan hadduu idin dhaafo mar walba aad kala xiriiri kartaan YouTube-ka idinka oo gelinaya Daryeelka Nafta at Royal TV, then markaa wuu idin soo bixi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Insha Allahu tacaala waxaanu codsiyo badan nooga yimid inaanu ka hadlano xiriirka ka dhexeeya qofka lamaanaha ah, iyoba insha Allah waxaanu ku dareynaa sidoo kale caruurta iyo waalidka hadduu ilaa yiraahdo. Weliba caruurta waa teen age-ka ama dhalinyarada hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas ayaan moor ka hadli doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Sidaa ogtihiinba, xiriirka qofka bini aadamka ah, qof kasta xiriiryo badan ayuu dhinac walba nolosha uu kala leeyahay. Qof kastana waxa weeyaan sida uu u arko ayay nolosha markaasiti ugu sahlanaaneysaa. Waxaa laga yaabaa in uu qofka haysto cabasho badan, xanaaq badan, waxyaabo badan, yani drama badan, drama dhihi karaa, ama story badan, ama waxyaabo badan uu haysto ama qalbigiisa ku haysto, maskaxdiisa ku haysto, oo yacni qiso oo markaasiti ku dhacday ay tahay, ama familkiisa hoose, ama kan ama relationshipkiisa sida adeer, abti, ama meeshuu markaasiti uu kusoo koray, ama sideeda ku noqotaba ha noqoto. Marka taasi oo markaasiti u keeni karta waxyaabo badan oo dib u dhac ah Noloshiisa xaadirka ah. Marka maadaama aanu yiri, waxaanu ka hadlaynaa xiriirka oo waalidka, labada labaanaha ah iyo dhalinyarada iyo waalidka xiriirka ka dhexeeya. Marka xiriirkaasi labada qof ah, hadday wax qofki uu tabanayo, wixiina uusan yani sort out gareynin ama xalinin ama deal gareynin ama maareynin sida loogu talagalay, then wixii wuxuu noqonaa inuu noloshiisa oo dhan in ay dhaawacdo. Marka that's why aan barnaamijkan mar walbaba ka hadalnaa dhibaatooyinkaas. Dhibaatooyinkaas ayaana badanaaba yacni dhaawaca, zaa-id u dhaawaca qofka horumarkiisa iyo dib u dhiciisa iyo noloshiisa guud. Maxaa dhacay? Waxyaabo badan uusan xalinin ayaa qofka ku jira. For example, waxaan dhihi karnaa aanu kasoo bilaabno labada caruurta iyo dhalinyarada oo kale. Dhalinyarada waxyaabo aada isbedel badan baa jirkooda ku dhacaya, isbedelkaas oo mar walba keeni kara caro badan ama xanaaq badan. Xanaaqaasi oo markaaseti ay ku yara baxsadaan wax alla wixii qof alla qofkii markaasi horjooga, ha ahaado waalidiintooda ama qofkii markaas ka hergareynaya dhalinyarada ama ha ahaado macalimiintooda. Marka waalidiinta waxaa laga yaabaa ama qofkii ilma dhalinyaradaaseti care gareynaya ama gurigooda u jooga inaysan xamili karin isbedelkaasito, jirka ama ku dhaco ahaado ama isbedel pressure ah ama culeys ah kaga yimid dhinaca asxaabtiisa ha noqoto, culeys ah kaga yimid waxbarasho ama deadline waxyaaba oo la siiyey inay yani soo qoraan ama imtixaanaad sugaya ha noqoto. Marka waxyaabahaasoo badan oo qofka asaga ahaan deal gareynaya haysta baa waxaa macquul badan ah inuu qofka cusleeyo. Marka qofka cusleeyo, waalidkii ama qofkii la jooga maba arkayaba. Yacni qof kasta waa iskugu mid, waxa haya ayaa aada uga xoog badan. Marka waalidiintana, sidaan anaga aanu ognahay, ma si fiican daraaso badan oo zaa'id ah dhalinyaradii kama haystaan iyo caruurta korintoodaba. Yacni xirfad aada iyo aada u weyn waayo oo dhib badan, qof kasta oo soo bartayna ku dhib badan, because wax walba markaad taqaanid yani iyo markii wixii aada gudagashid isku mid ma aha. Si different baa u arkeysaa markii wixii aad experience garaysid ama yani wixii markaa dhex gashid iyo wixii markaa aqoon ah u leedahay iyo wixii markaa adiga aad dhex gashidba, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaaga soo baxaan. Marka dadka waalidiinta inay fikrado ahaan ay ka haystaan inay dhalinyarada caruurta korinta inay dhib badan tahay, inay saantaan, waa la maqlay, waa la ogyahay. Laakiin mar alle qofku wuxuu shoog noqonayaa markuu wixii uu dhexgalo uu arko, weliba markuu ilmihii uu ku korinayo meel aanan ahayn, meelay dhaqan isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn, isku haba ahayn, wax walba ka qalafsan yahay. Yacni qalafsanaan micnaha waxaan ka wadaa yacni wixii clash gareynaya aanan yacni similar ahayn, aanan isku mid ahayn ama match gareyneynin. Marka waxyaabo badan baa ooga imaanaya waalidiinta dhibaatooyinkaas badan ooga imaanayo oo markaas ayaga ahaan xataa nafsiyad ahaan dhib u keenaya ama dib u dhaca u keenaya, ama shaqadoodii ay shaqeyn jireen inaysan shaqeyn karin, inay caruurtan waqti badan iyo inay siiyaan, inay tahay maskaxiyan ahaan inay dib u dhac ugu imaato. Maxaa dhacay? Maantii oo dhan waxay ku buuqsan yihiin ama waxay xusuusanayeen wiilkoodii wuxuu dhahay, gabadhoodii waxay tiri, iyo waxay ku dhaqmayaan oo aan inaba yacni dhaqankii iyo wixii dhanba aanan iswaafaqeynin. Marka taasi maskaxiyan ahaan ayaa dhaawac u keenaysaa. Maskaxiyan ahaan markay dhaawac u keento, fikirkaaga uu bato, welwelkaaga uu bato, waxaa laga yaabaa haddana dib u dhac oo haddana qofka inuu horumaro noloshiisa ama inay waxbarashadiisa inay horumarto inuu qofka dib u dhac u keeno. Shaqadii dib u dhac, waxbarashadu waxbaranaya ama isdhahay horumari waxbarashada inay dib u dhac u keento, maskaxdii way buuqsan tahay. Inay dib u dhac u keento caafimaadkiisa oo ah inuu waxyaabahaas oo kale uu ku fikirayo mar alle markuu seexdo, uu fikirkaasi dhaawacayo hurdadiisa, Fikirkaas uu dhaawaca cunadiisa intaba haddana ay keeni karto markaasi xanuunkii inuu gudihii usii dhaco oo jir ahaan ah. Maxaa yeele markuu qofka fikiraayo, murugaayo, walwalaayo, dhacaano badan ayaa jiro oo jirka ah oo markaasi soo deynaya jirkaaga dhacaanadaasiti. Markuu jirkaaga dhacaanada stresska, dhacaanada murugada markuu soo deeyo, uu dhaawacyo badan jirkaaga physical ahaan u keenaya unugyadaada. Marka caafimaad daro ayaa meeshaasita uga imaani karta. Caafimaad daradaas oo haddana sii dhaawaceysa haddana caruurtii iyo wixii guriga kula joogay iyo qofka lamaanaha ah markaasi haddana oo kula noolaa. Marka way sii fideysaa. Marka intaasoo dhan hadduu qofka uu haysto xirfad aada u wanaagsan, uu zaa-id ah, uu maalin walba sii kororsado, kuu sii kororsado, uu eego maxaa possible ah, maxaa suuragal ah arrimahan aa haysatid. Ha u arkin inay dhibkan inuu adiga kaa weyn yahay, u arag in wax gacmahaaga ku jiraan oo aad sidaa u xalinaysid, u fiirinaysid. Xirfadii uu soo aqristo, aado meelaha waalidiinta iskugu yimaadaan oo laga hadlo cilmiga ah iyo yani iyo practicalka ah, sida caruurta loo maamulo, loo manage gareeyo, inuu soo qaato mar walbaba intaasiti, inuu caawinaad zaa-ida raadsado. Caawinaad zaa-id horta waa number one. Waxaasoo dhan waa caawinaad. Caawinaad qaasana inuu raadsado, uu kala hadlo dhibka markaaseti waalidka uu haya, uu yiraahdo: "Wiilkeyga waxaasaan ku arkay, waxaasid kuma arki jirin. Gabadheeda waxyaabahaasaan ku arkay, dhibkaaseti ayaan ku qabaa, dhibkaas ayay iyadana qabtaa." Wax badan baa faa'iideysanaysaa oo ah waxaa faa'iideysanaysaa ama aada caawinaad ka helaysaa in lagu dhegeysto, in lagu dhegeysto. Horta qof waqti inuu ku siiyo noloshiisi wixiisa dhan inuu halkaa dhigo, saacadaas dhan inuu asaga adiga keligaa uu ku dhegeysto, wax wanaagsan waay. Qof kasta arrimaha adiga aa haysatid iyo arrimo kale lamid ah ayaa qof kasta oo adduunyada yacni haysata. Qof aanan arrin haysanin ama hool haysanin ama wax uusan yacni diil garaynaynin adduunyada ma jiro. Qof kasta, ha noqoto dhinaca shaqadiisa, ha noqoto dhinaca waxbarashadiisa, ha noqoto dhinaca noloshiisa guud, dhinac kastaba. Marka qof hadduu one hour inta uu ku siiyo, uu ku dhegeysto, wax fiican waay. Dadka badanaa dhegeysigaasita ama ka hadalkaas murugadaas haysato waxay u arkaan inay daciif dareemayaan. Daciifnimo ma aha. Nolosha waa lasoo wada maray. Maxay waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha laga fisho dhalinyarta, waa wax caadi ah. Waa murugadaadana inaad soo bandhigatid ma aha daciifnimo. Qofka way arki, wuu arki karaa inay daciif ahaan qalbigiisa aninay u tahay waqtiyada ugu horeysa, laakiin hadhow dambe waxaa arkeysaa inay caadi tahay. Waxaa dareemeysaa freedom baaba dareemeysaa oo ah wax walba inaad ka hadli kartid, wax walba oo xaq ah oo diintaada xanibeynin in adiga aad ka hadli kartid. Diintana waa yani waa naseexo, waa wanaag, waa fudeed, yani ina qofka dhibkiisa inuu ka hadlo qof diiday ma lahan. Marka inaad dhibka aad ka hadashid, inaad caawinaad aa aragtid, aa raadsatid, in aad dareentid inaa waxaad dareemeysaa in culeys badan kaa haray. Waxaad dareemeysaa in qof kula kaashanayo dhibkaaga, weliba qof markaa takhasus fiican markaa u leh oo arrimahaneeti u leh, zaa-id u leh. Marka caawinaada keligaaga ma aha, ilmaha kula nool oo aad ka cabaadeysid ayaa ayagana caawinaad helaya. Maxaa dhacay dheh? Waxaa laga yaabaa waxa adigu sheeganaysid oo dhan in adiga xataa aad create garaynaysid ama aad abuureysid, in ilmihii waxaas dhanba aysan lahayn. Marka caawinaada waxyaabahaas waxyaabaha ugu horeeya ah. Dhibka adiga aad sheeganaysid waxaa laga yaabaaba inaa adiga aa abuureysid. Xaqiiqdii dhibaatooyin dhalinyarada way leeyihiin, qof isku diidan ma lahan, laakiin waa abuuritaanka waxaa laga wadaa waxyaabaha contribution ama waxyaabaha adiga aad ku dareysid in uu keeni karo abuuri, yani waxyaabo badan in uu keenay, yani khasaarooyin badan in uu keenayo, because daweegii aa u hadlaysid inay waxyaabo badan laga rabo in laga saxo, because hadalka waa wax weyn. Hadalka yar oo aad arkaysid, aad ku hadlaysid, waa dhis aniga waan waxaa waa iska erile ama waxaaneeti de muxuu u kordhina, waxaas waxba uma sameynayo.
Waxyaabahaas baa waxaa laga yaabaa in uu wax badan create gareynayo oo dhibaatadaaseti dhalinyaradaaseti haysata in dhinacaas yani 80% ama 50% camal dhinacaas uga yimaaday. Marka dhib badan waay. Marka caawinaadaas aa raadsanaysid, ilmihii waxay u tahay caawinaad oo waxaa helaysaa in aad ogaatid iyo meeshii aad ka qaldan tahay ee meeshii adiga u baahan tahay inaad iska saaxdid. Bini aadan baa tahay, waa inaad diyaar u noqotid wax walba oo markaasayti casharadaasiti kaaga yimaadaan in aad qaadanaysid, aad qaadatid. Ilmihii caawinaad badan bay u tahay, isbedel bay arkayiin. Normally dadka dhalinyarta ah waa pressure badan baa noloshooda haysata oo ayaga nafsidi ahaan waasaan ka hadlay. Marka kan gurigana markuu ugu darsamo, jaa wixii dhan waa burburay, nolol dhan baa burburtay, nolol dhan baa burburtay. Marka faa'iidooyinka ugu weyn waxa waaye ilmahaagii oo isfahmaysaan, jeceel oo yacni xiriir connection ah, isku xirnaan fiican inaa meeshii aad ka helaysid, iyagiina inay nafisayaan, inay arkayaan caawinaad badan, because dhalinyarta mar walba caawinaad bay u baahan yihiin, da walba ay yihiin caawinaad bay u baahan yihiin. Haddii ay arkaan aabba iyo hooyo ama eeda ama adeer ama qofkii markaasiti care gareynayo ama xanaaneynaya, haddaysan xiriirkooda wanaagsaneyn, xiriir wanaagsan ahayn, then uma arkayaan in dhinacan yani oga imaanaya care iyo daryeelka ay u baahan yihiin ama supportka ay rabaan in laga siiyo, haata dhinaca waxbarashadooda, haata dhinaca yani waxyaabaha amuuraha ay deal gareynayaan ay tahay dhinaca asxaabtooda pressureka ama culeyska ugu yimid, ha ahaato dhinaca nafsiyan ahaan ayaga ahaanba ah, yacni kalsoonida nafsadooda isku qabaan oo ah daweegii ay yihiin inaysan ahayn daweegii ayaga ay rabeen. Kan baa iga maqan, hadduu madaxayga sidaa ahaan lahaa, hadduu ilkahayga sidaa ahaan lahaa, haddii dhirirkayga sidaan ahaan lahaa, haddii halkan calaamadii iga taal haddaysan igu oolnaan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan distraction badan nafsadooda ah xiriirka ay la qabaan. So adiga waxaa yacni sahlanaan doonta oo opportunity badan imaan doono inaad connectionkaasiti fiican samaysataan, in uu si waadix ah uu kugu soo bandhigo ama ay kugu soo bandhigto gabadhaada ama wiilkaaga waxyaabahayo iyo sidaa u caawin lahayd. Then marka although aysan wixii meeshay kusan ku dhammaaneynin ee wixii ay noqonay every time, maalin walba, kulli yawm fi shani ay tahay, maalin walba yani amuuraheeda iyo waxeeda ay jiraan, mar walba wixii loo soo xiriira inay adiga ku imaanin karaan ay kula hadli karaan ilaa ay ka weynaadaan, ilaa ay family ay ka yeeshaan, caruur ay ka yeeshaan. Mar walbaba yacni guidancegaaga iyo yacni hanuunkaaga ay kaaga baahan yihiin adiga marnaba kama maarmaan, marnaba kama maarmaan waalid iyo qof kaleba. Qof kastaba yacni caawinaad wuu u baahan yahay. Marka waalidkaaga markii caawinaad aa ka heshid, walaalkaaga caawinaad aa ka heshid, eedooyinkaaga caawinaad aa ka heshid, qaraawada familkaaga, wax ka fiican ma laha. Caawinaad aa u baahan tahay marka aad ka heshid just familkaaga oo kugu hareeraysan, wax wanaagsan waaye. So iyagana wanaagay u tahay, adi wanaagay ku tahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadani oo badan oo live ah oo program ah oo classes ah ayaanu bixinaa. Mar walba aa u baahan tihiin xaaladahaas in familkaaga ay ka jiraan murugo iyo kala tafaaruq ay ka jiraan, in ay ka jiraan cabasho badan, inay ka jiraan upsets badan, xanaaq badan iyo murugo hadday jiraan iyo wax aadan markaa aadan keligaaga aadan xalin karin oo aana maara aa u weyse, insha Allah barnaamijka si toos ah ayaa programka nagala soo xiriiri kartaan, iyoba yani si live ah ayaan programyo badan u bixinaa. Waa nagala soo xiriiri kartaan si keli keli ah, si family ah, si dad keliya oo hooyooyin keliya ah, aabayaal keliya ah, leadership keliya ah, dadka markaasi hogaamiyaal ah oo communityga hogaamiyaal ah, masaajidada hogaamiyaal ah, diinta dhinac walbaba ah. Qof kastaba qofkii markaas uu isdhahayo waxyaabo badan baa jira oo aan rabo inaan clear u kala ogaado iyo carqalado badan hoolahayga aniga aan haysto, qof kasta waanu siinaa, qof kasta waanu siinaa tababaradaasi.
Insha Allahu tacaala, mar walba stuudiyaha oo Royal TV ayaa markaas nagala soo xiriiri kartaa numberka oo ah waxaa leedihiin daryeelka nafta. Telefoonka ayaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, gabadha barnaamijka bixisa. Marka programkeena aan sii wadano, insha Allah. Marka intaasi aad ayay muhiim u tahay. Raadsashada caawinaada waa waxyaabaha ugu horeeya qofka nafsadiisa loo baahan yahay. Horta kow, horta inuu isfahmaa. Dhibaatooyin badan baa jirta, dhibaatooyinka badan ka jirta oo marna qofka xal loo heleynin, oo dhibaatooyin kale usii gudbayo, oo ilaa iyo mental health problemki qofka imaanayo, oo ilaa iyo psychosis kusii imaanayo, oo dhib badan imaanayo, ama caruurtooda ilaa iyo jeel la geliyo, ama qofka hooyadii ama aabihii nafsadoodaba inay meesha ku burburto ka imaani karto. Waxaa kamid ah inuusan qofka aware ahaynin. Aware micnaha waxaan ka wadaa is ogeynin. Maxaa deal garaynaysaa? Maxaabaa dhibaatooyinka adiga ah xalinaysid? Maxaa ah waxyaabaha oo markaasi xanibaadka ah oo aadan la sameyni karin? Maxaa ah waxyaabaha aad sameyni kartid? Maxaa horta waxyaabaha aad care gareynaysid iyo waxyaabaha oo muhiimka ku ah iyo waxyaabaha kuu sahlanaaday oo okayga ah iyo waxyaabaha aanan kuu sahlanaanin? Inuu qofka noloshiisa intaas fiiriyo muhiim waayo. Diinta Islaamka si fiican bay maalin kasta inoo bartay, maasha Allah, inoo barta, oo ah inuu qofka isxisaabiyo, inuu qofka is ogaado, inuu qofka is ogaado noloshiisa, aad inuu imtixaan saaro noloshiisa, inuu miisaan sameeyo noloshaada. Maxaa important ku ah? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaase kuu qabsoomin? Maxaase rabtaa oo yani maxaa sahlaneyn kara arrimahaaga? Hadduu qofka is ogeen, ama haddii qof intuu u yimaado oo yiraahdo, "Walaal, waxaan arkaa inay meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas sidaan iyo sidaan ama yihiin," qofku ma yeelaayo. Maya, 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 maya. Isla markii wuxuu qofka isla markii kasoo hor istaagayaa difaac. Difaacana waa khasaaro weyn. Waa intuu qofka dharra isdifaaco, dhib badan waayo. Marmarka qaarkood difaaca micnaha waxaan ka hadlayaa in naftaada wax lagaa sheego oo lagu dhaho, "Walaale, waxaana aniga arkaa." Dadka qaarkood si qurux badan kuu sheegi karaan, dadka qaarkoodna xirfadaas malaha oo sida meelaha ay kaaga soo galaan ama si qurux badan ay kuu fahamsiiyaan, si toos ay ku dhahayeen, "Walaal, waxaan iyo waxaan." Waxaa laga yaaba inaad tirahdid, "Maya, maya, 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 ani sidaaseti ma aha ee hebelaa sidaane, kanaa sidaane, ani mar walba samey hadda un wey kan waay, kan waay." Marka qofka waxyaabahaas oo kale mar walbaba ah oosan waxa qaadanaynin, waxyaabahaasaa sameysay walaalo iyo walaale, micnaha waxyaabahaas ma wanaagsan inaad sameysa. Waxyaabaha marka loo sheego, isla markii qofka qarxaya, then that is the problem. Kaas weligiisa waxaas ma lama daaweyni karo, lama daaweyni karo. Waxyaabaha dadka xanuunka badan ugu wacan waxyaabahaasa kamid ah. Ayaga dhan waa isla saxsan yihiin. Qof kastaba, qof bini aadan aan yani qaladaad lahaynin ma jira? Maya. Qof bini aadan waxyaaba uu daciif ka ahaynin ma jira? Maya, ma jiro, ma jiro. Qof kasta, annagoo dhan waa u baahanahay, meelo badan aan ka daciifsanahay, in hanuun baa u baahanahay, xusuusin baa u baahanahay. Diinteena Islaamka macaan ayaa na bareysa in yani xusuusinta ay faa'iido badan ee u tahay bini aadamka, in markastana la xasuusiyo. Xusuusinta u baahanahay inaadan xirin. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah taasi, qofka haduusan is ogeynin. Hadday wax jiraan oo cabasho badan mar walba aa aragtid oo adigana aadan dareemeynin in waxyaabahaaseti ama aadan ku qanacsaneyn waxyaabahaaseti, feedbackgaaseti ama warbixintaas adiga lagaa soo sheeganayo oo lagu sheegayo, na soo wac. Haddaadana soo wicin ama aad maxay caawinaad aadan sii raadsanin, then xaaladaada is yani is going to be, macnaha ma wanaagsanaanaya ma dhihi kari, laakiin is important, waa muhiim, waa dadka taladooda iyo dhegeysigooda waxoo dhan ina aa ka maqashid, aa qaadatid oo aad tirahdid, "Okay, intaasaa lagu sheegaya, dhegeyso." Then qof kale ula tegtid oo tirahdid, "Waxaas, waxaas, waxaasaa liiga sheegaya, so inaan ogaadaan rabaa." Inaad nafsadaada yacni daacad u noqotid. Okay, iyaga way kaa tageen, adiga naftaada daacad u noqo. Arrintaas dhan lagu dhahayo, fadhiiso, meel ku qor, intaan, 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 intaan. Daacad run isku sheeg naftaada. Ma jiraan? Haa. Then maxaa sameynaysaa? Xaggee ka bilaabaysaa arrintaasi? Maxaa ku xalin kartaa?
Banaanka caawinaad banaanka ma u baahan tahay mise keligaagaa xalin kartaa? Fiiri, haddaa samayn kartid samee. Marka muhiim waaye. Marka dhinacaas intaas yar, dhinaca caruurta, dhinaca lamaanaha haddana waqti badanaan ka hadalnaa, laakiin barnaamijkan oo dhan aba ahba yacni inaanu ka hadalno relationshipka oo dhan, barnaamijka oo dhan baaba ah mar walba inaan kusoo celcelino dadki fahmaan. Goalkeena wax weeyaan, insha Allah, inay dadki wax fahmaan, inay yacni noloshooda arkaan different different, inay noloshoodii shalay siday ahaayeen maanta inay ka duwanaato, in ay dareemaan yacni xuriyad ah, inay waxyaabaha ay hayeen dhan inay let go, ay iska dhaafaan, in ay dareemaan in ay yihiin dad wax qabsan karo, qof kasta nafsadiisa inuu believe gareeyo, haa, wax waan qaban karaa. Barnaamijka oo dhan muhiimkiisa ayaa taasa, inuu qofka dhiirigeliyo nafsada biniaadanka. Wax walba aa rabtid inaad samayn kartid, qofka rabtid inaad la hadli kartid, inaad la hadli kartid si qurux badan oo xushmad leh oo wanaagsan, in aad dareentid xuriyad ah, waxyaabaha haysatid inaad iska ridid. Marka waxyaabahaas oo dhan waay inaad dareentid yacni deganaan maskaxiyan ah, nabadgelyo maskaxiyan ah, nabadgelyo. Intaaseti aad ayay muhiim u tahay. Intaas kadib markaa heshid, waxaa helaysaa yacni qalbigaaga satisfaction, waxaa helaysaa happy iyo farxad, happy iyo farxad. Farxad markaa heshidna yacni waa nolosha furaheeda, wax walba oo noloshaa qabsan kartaa. Maskaxdaada waxay noqonaysaa creative, yacni in maalinba mar walbaba intaas sidaa u fariisid oo wax intay kusoo dhacdo, maxaan sameynaa oo ah arrimahaasi, arrimahaas, arrimahaas, dhinaca nafsadaada ha noqoto, dhinaca gurigaaga sidaa hoolaha ama gurigaa u qurxinaysa kalaba bedelaysa ha noqoto, ha noqoto caruurtaada waxyaabo badan aa rabtid in futureka u samaysid maskaxdaada, ama aad tirahda oo ilmahay waxaas waxaasay ku fiican yihiin, arrimahaas arrimahaasaan rabaa inaan tallaabadiisa aan qaado, waxaas aan qabto. Ha noqoto deriskaaga waxa u qabanaysid, ha noqoto yacni deegaankaaga waxa u qabanaysid, communitygaaga waxyaabo aa og tahay inaysan yani waxyaabaha ka maqan oo isleedahay waxyaabahaasaan rabaa inaan bilaabo, inaan sameeyo, sidee wax u sameynaa, yaa i caawin karo, yaa u maleynaa in yani opposition igu noqonaya, iga soo horjeeda idealkayga, waxayga, inaad sii fikirtid, sii qaban qaabisid qorshahaas, inaad sii geshid maskaxda. Laakiin maskaxdii hadday ku jirto odaygaygaa saanii dhahay xalay, sidaan uu dhahay shalay, sidaan ahayd, telefoonka igama qabanin, sidaan buu dhahay guri ma yani xuriyad ma lihid, happy ma tihid, farxad ma tihid. Adigoo dhan sidee maskaxda wax badanna kalama qaban kartid. Jaa maskaxdii dhan waa busy, adiga dhan waa xiran tahay, locked aad tahay. Wax walba waxaa rabtid inaad qabatid, naftaada, gurigaaga, ilmahaaga, deegaankaaga, dadka banaanka, dadka aanan kula midab ahayn, kul wax u qabatid, kulli intaasoo dhan ma sameyn kartid. Ummadda dhan, ummadda waxyaabaha rabaan inay ku horumaraan, aan raba waxyaabahaasaan rabaa inaan sameeyo, ma qaban kartid. Maxaa dhacay? Lock, adaa isxirtay. Waxaa isku xirtay waxaan yacni waxaa maskaxdaada yacni ku qufushay ama maxay inay ka buuxa cabasha badan, kaasaa xalinaysaa, kaasaa iskugu buuqsan tahay, ma samayn kartid wax badan. Shaqadaaduu dhaawacaa, customerka kuu imaanayuu dhaawacaa, qofkii agtaada soo istaago dhan si fiican uguma salaamaysid, jidkaa maraysaa hoos baa fiirinaysaa, dadkii farxad iyo kalsooni dadka aad ku qaabishid oo smile garaysid wax ku samey ma lahan. Haddaa samaysidna wax oo waqti yar soconaya waaye oo temporary ah. Maxaa dhacay? Adigaaba nafsadaadaba yani xiriirka aa la leedahay naftaada iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo kulli ba yani happy ma isku tihid. Kan kale temporary le waay, wax yar le waay. Wax yar hadduu qofkaas kula khilaafo, wax yar uu ku dhaho, ma xamili kartid. Wixii ay haysatay iyo wixii kale dhana kusoo qarxinay. Siduuba qofkaas sidaas saas dhigi kartaa, qaladkaasuu igu sameeyey, sidee ani ii sameyn karaa? Qaladkiisa oo dhan aan sameynay. Qof walbaa rabtaa qaladkiisa inaad saartid, wixiisa ogaatid. Maxaa dhacay? Adaa qalad isku haysatid, wax badan baa kugu jira. So horumar badan qofka ma gaarayo. So inaad fiirisid why, maxaa waay waxa maskaxdaada ka buuxa, waa maxay waxaad deal garaynaysid? Important weyn miya? Maya, ma aha. Maxaa dhacay? Let leave it. Adduunyada dhanaaba yacni micnaba lahayninbo. Haddaan joognaa, beriyaaba ka tagaynaa, wax uu yahayba male. Diinteena waxayna baraysaa micno male.
There is nothing micno ee leedahay adduunyada dhanaaba, micno dhanba lahaynin, micno ma lahan. So waxaa micno ka dhigtay, waxaa micno ka dhiganay wax oo markaa arin oo qofkaaseyti ayaa sidaaneyti i dhahay ayaa micno weyn usoo qaadanay. Adduunka dhanaaba lagu dhahayba micno ma lahan, waana arkaysaa micnoba ma lahan. Xiriirka, walaaltinimada, wax walba halkaanay ku go'day, waa dhamaatay, waa baxday. Adoo baxday, adoo free aad waa jeceshahay inuu Ilaahay uu ku cafiyo, waa jeceshahay inaad janno heshid, waa jeceshahay heerka ugu sareeya inaad garta. Sidee markaas haddana aad ku gaaraysaa? Jidkee? Ilaahay inuu ku cafiyo waa rabtaa. Bini Aadam baa tahay, bini aadamka oo dhan Ilaahay dembi bay ka galaa. Inaa Ilaahayna cafiyo waa rabnaa, laakiin ma rabtid qof dhib kugu sameeyo oo nolosha ah in adiga aa cafisid. Cafiskaasina oo caafimaad aad ku helaysid, cafiskaasi aad ku helaysid farxad, cafiskaas aad ku helaysid yacni dembi dhaaf oo haddana Ilaahay agtiisa ah, ajir badan, wax walba aad ka helaysid. Waxaa sameynaysaa oo aad create garaynaysaa yacni environment, deegaan oo wada qurux badan oo nabadgelyo ah oo raxmad ah oo wanaagsan oo everything ah. Intaasoo dhanba marka haddana aan kasoo baxno, waxyaabaha badan oo burbur badan oo aada u badan haddana waxay keenaya waxaa waaye in ilmihii adiga ay ku arkayaan kula nool. Qof alle qofka aad korinaysid ama yani macalin haddaad tahay, hooye haddaad tahay, aaba haddaad tahay, care haddaad tahay, qof walba aad tahay, way ku arkayaan sidaa u hadlaysid, sidaa wax u xalinaysid, sidaa wax u deal gareynaysid, actionkaaga siduu yahay way kaa qaadanayaan. Markay qaataan, ayagana way sii pass gareynayaan caruurtoodii kale. Haddana dhaqankaas haddana usii pass gareyn, ayagana way sii pass gareynayaan. Ummadii oo dhan saasay u burburayaan. Haddee kaa arkaan sidaa u hadlaysid, aad tiraahdi, "Waxaas ahaa, waan iska cafiye, waxba maaha, dunyada dhanaa waxba aheenin, dadku waa bini aadam, waa dad wada wanaagsan, waxyaabo badan bay haystaan oo culeys ah iyagaba. Qofkaaseti wixii uu markaa uu xalinayo kama warqabni waqtiga waxaas uu sameynayo, yacni qofkaas waxba maaha, waa iska cafiye." Wanaag adiga dhan ilmahaygana sidaasa iyagana sameynayan. Laakiin markii ay kaa arkaan ama dhaqankaagi ay arkaan oo ah hebel hebel wuu xun yahay, dadkaas way xun yihiin, aad bay u xun yihiin, waa dad xun baa adduunyada jiro, sidaan baa jiro, kan baa jiro, waxaa ku abuurtay jiro qofkaas wuu xun yahay, qofkaas, dadkaas, qabil familkaas way xun yihiin, dadkaas way xun yihiin, dad xun baa jiro, dad sidaan baa jiro, dadkan baa ahaysa, kan baa jiro. War sidee yacni qof sidaa iyo sidaa ku yiraahday, sidee aadan soo damiir ma lihid, soo dhiig ma lihid, sidee uu kula hadli karaa? Ma arkaysa siduu u hadlayo? Ma aad sameynay siduu arkaysa, siduu u dhaqmayo ma arkaysa, siduu meesha markii la fadhiyo siduu u sameynayo ma arkaysa? War waxaa ma wixii markay arkaan ilmihii ay maqlaan mar walba sidaa dadka ula hadlaysa, ula dhaqmaysid. Ilmaha waxbarashada maaha kan adiga afka a ka siisa ay qaataan, waxyaabaha ay maqlaan ay arkaan waxbarasho aada u weyn bay u tahay, way qabsanayaan. Marka ayaguna sidii waxay umaleynaya inay saxan tahay. So mar kasta waxay ku jiraan difaac siduu qofku ula hadlaayo meesha la fadhiyo. Ilmihii way sii weynaanayaan, mar walba dhaqankii ay sii haystaan. Ayaga dhan waxaa ku dhacayo xanuun la yiraahdo shaki, xanuun la yiraahdo cabsi, xanuun la yiraahdo yacni murugo iyo walwal iyo walbahaar, iyo xanuun la yiraahdo culees ayaa ku dhacayo. Culees, shaki badan bay helayeen. Qof alle qofka soo istaaga oo salaamo wax dhaho, "No, no, no, qofkan waxbuu ula jeedaa arrimahan." Markii meesha la wada fadhiyo, qofku markuu intuu hadlaayo wuxuu ku mashquulsan yahay qofkaaseti siduu u hadlayo iyo wuxuu dhahayo. Kuma mashquulsana adiga maxaa arrimahaaseti contribution ama maxaa kusoo zaa-idinaysaa meeshaaseti wanaagsan. Wuxuu arkaa qofkaasi hadlaaya in sida uu u hadlayo ama do isaga uu dhaawacayo inay laba gobol inay dadka kala yimaadeen ka dhig amal ama inuu si yani color ahaan qofkaas colorkaas leh siduu u hadlayo, wax walba hada yani differentiga Amaba inay waxyaabo jiraan, family ahaan ha ahaato, siduu u hadlayo qofka dhan maanta dhan ku mashquulsan yahay, maskaxdii oo dhan waa dhinacaasi ku mashquulsan tahay. So marka xanuun waay taasi. Taas waay dadkeena ee aada ugu badan yihiin xanuunada cabsida. Haddaa aragtid xanuun mental healthka, dad baa dad su-aalo badan i weydiinaya, dhahay: "Waa maxay dadkeena hal un baa lagu soo sheegaa oo ah paranoid? Waa maxay waayo xanuunkaaseti iyo schizophrenic iyo paranoid isku iyo maxay paranoidka xanuunada lahay why waxyaabahana keenaya ilmihii caafimaad ma laha." Marka qofka salaam saasa u fiirinaya, saasa ugu dhaqaaqayaan. In loo sheego waayo dad xun male adduunka, dadka dhan way wada fiican yihiin. Everybody is lovely, is nice. Wax fiican in qalbigooda iyo maskaxdooda la geliyo, then waxay kusoo korayeen farxad, qof kastay smile gareynayaan, nafsad ahaan way u fiican tahay, waxbarashadooda u fududaanaysa, hurdadooda, caafimaadkooda, siday dadku u arkaan adduunka, siday u arkaan. Laakiin markii wax lagu shubo adduunyada siday u arkaan iyo dadkaas waa xun, then waaba adigaa qaadatay, waaba siisay, bisba waay waa kusii weynaanayaan, kiisan wuu kusii darayaa. Marka waa khatar, waa adduunka waa laga gudbay. Anaga diinteena intaan oo dhan macaanna baraysaa iyo wanaagan. Dad aan diin haysanin ayaa yacni waxyaabahaaseti ku dhaqmi jiray. Hadda waxay arkeen inuu caafimaad daro inay u keentay, caafimaad daro inay u keentay ayay arkeen. Hadda sida madowga oo kale iyo cadaanka, madowga maqaayadaha ay galaan dadka cadaanka ma geli jirin. Saxanka wax ay ku cunaan saxanka qofkan kale kuma cuni jirin, loomaba ogoleen, ma soo geli karaa la dhihi jiray. Ilmihii iyo dadka ilmihii markaas waxaa la baray inay dadka madoodooda xun yihiin, inay dad sidaa yihiin, dad sidaa yihiin. Way kusoo koreen marka inay dadkii wixii ay yasaan ee waxna loo ogoleenin waxaas dhan. Waxay arkeen ilmihii ee xanuun markaasiti ay heleen, xanuunadiyaa batay oo mental healthka ayaa aada u tiro batay, because ilmihii waxaa la baray dadka inay takooraan, waxaa la baray inaysan dadkan dad fiican ahaynin, inay dad sidaan ahaayeen, inay dad sidaan ahaayeen, inay dad sidaan ahaayeen. Qashinkii oo dhan baa lagu shubay, historygii xumaa oo dhan history baa la baray oo ah history xun. Waa history ilmaha loo baraa maba u baahnabe. History xun muxuu u baahan yahay? Wax yar yar oo markaas markay yaro weynaadaan, high school ay gaaraan, waxaan baa jiray, laakiin casharkan baa laga bartay in waxaaneyti oo aan la sameynin dhibaatooyinkaas buu keenay. History intaas yar eh haa, laakiin ilmo yar yar eh oo xumaan la baro muxuu keenay in dadkii oo dhan ay u bataan yacni wadamadan westernka xanuunada mental healthka. Waxyaabo badanna waa jiraan, kaasina waxyaabo aad yani muhiim qaas wadan u ahaa oo dhibaatooyinkaaseti oo abuuray, nabadgelyo la-aan uu abuuray, dhib uu abuuray, wax walbuu abuuray. Hadda dadka markaaseeti si fiican u arkay yani differentiga yani ilmaha markiis wax fiican la baro siday kusoo koraan ee farxad iyo kalsoonid fiican iyo wax walba iyo caafimaadkooda guud iyo kan gudaha iyo dhinac walbaba. Then waxay arkeen in tan ay muhiim tahay, intaan oo dhan aa la baray inay dadka fiican yihiin, aa la baray in qof alle qofkii xun aa aragtid in ay tahay yani qofkaneti caabinaadu u baahan yahay, caabinaad buu u baahan yahay qofkaas inaa la caabiyo. Qofka aragtid inuu yani qof kale wax ku sameynaya, qofkaas caabinaad u baahan yahay. Historyga wixii dad xumaaya dadkii hore sameyn kulli waa dad qaldamaa be, Ilaahay ha cafiyo, waa dhamaatay. Connection, farxad, wanaag, dadkii oo dhan waa kaa. Markaa aragtid wadamada Mareykanka meelaha qaarkooda oo markaa ilmahooda si wanaagsan ay u yarbareen, ilmihii oo yar waxaa arkaysaa confidence badan ay qabaan, si fiican kuu salaamayaan, smile gareynayaan, wax walba. So wax fiican ma aha anagoo weliba hal ummad aan nahay oo maasha Allah isku yacni oo aanu wadaagno laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, oo aanu wadaagno intaasi ayaa wax weyn ah oo Ilaahay caza wajala maasha Allah si fiican inoo baraayo, diintiisa nagu baraayo, oo ah in dadka walaale ay yihiin. Wordkaas intee laga tuuray? In cafiska in ay Ilaahay uu jecel dadka dad cafiska, aayadaas intee lagu tuuray? All that. Marka qofku u tartamo, uu ku dadaalo aayaadka Ilaahay In uu si fiican ugu dhaqmo, uu trust gareeyo. Ilahay wuxuu dhahay qofkii trust gareeya waa aragta meesha uu saarayo. Marka qofka iska daysido oo caawisido, Ilaahay wuxuu dhahay oo aad samirtido, darajo sare inaan saaraa. Darajadaha intee waa? Darajadaha way badan tahay. Ilaahay darajadiisa, darajo adduun, darajo caafimaad, darajo maskaxiyan deganaan, darajo oo maxaan dhihi lahaa janno, darajo dhinac kastaba ah. Darajada ugu fiican inuu qofka nafsiyadiisa satisfaction dareemo, happy dareemo, farxad dareemo. Taas waxyaabaha ugu waaweyn ah. Wax alla wixii adigoo wax walba qof kasta yani wuu deal, wuxuu deal gareynaya ama waxyaabo badan oo important u ah oo muhiim u ah noloshiisa ayuu xalinaya, familkiisa ahaado, shaqadiisa ahaado, environment, wax walba ahaado. Waxyaabahaas oo dhan uma arkaysid culeys weyn. Waa arkaysaa, okay, waxyaabahaas oo dhan sidaan u kala habeen lahaa. Marka caafimaadka guud ee qofka nafsadiisa waxyaabaha ku jiro waxyaabahan waay, xanuunada waxyaabaha ka reebaya waxyaabahan ah waay, yani farxad waxyaabaha u keena waxyaabahan waay. So mar kastaba waa nagala soo xiriiri kartaan hadduu Ilaa yiraahdo telefoonka oo stuudiyaha. Haddii mar walba aa aragtaan telefoonka stuudiyaha marmar aanan oo aanan ku baxaynin oo kale, ay busy ay tahay, emailka ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Anytime oo programyo oo live ah socda ayaa soo wici kartaan. Waxaad dhihi kartiin daryeelka nafta gabadha nambarkeeda ayaan u baahanahay. Dadka dibadaha jira oo markaasi by telephone, by qadka internetka ayaanu ku yani kaga caabinaa. Qofkii wadanka joogana markaaseti halkaana ayaanu ku qaabilnaa. Dhinac si famil ahaan ayaan dadka ku caabinaa, si gooniya keli keli ahaan, dhinac kastaba, insha Allahu tacaala. Marka muhiim waaye casharadan oo kale aad iyo aad iyo aad ayaanu mar walba ugu baahanahay anaga oo dhan xusuusin waaye in aanu aragno nolosheena waxyaabaha oo yani nasoo wajaha oo markaas aanu filanaynin, inaanu u aragno, inaanu xalino, yani inuusan naga weyneyn, in anagu ka weynahay dhibkeena, inuusan naga weyneyn, inuu anaga aanu ka weynaa. Markaas waa xalin kartaa. Iyo nolosha oo dhanba inaanu aragno inay fiican tahay, wanaag tahay, imtixaanaadkana inay tahay wax aanu ka bixi karno. Then hadba wax walba sidaa nolosha aan u aragno waaye, hadba sidaan u aragno waaye nolosha. Haddaan u aragno ciriiri inay tahay ciriiri, haddaan aragno inay sahal tahay waa sahal. Waa aragtideena. Caruurteenana yacni sidaan ula dhaqmeyno, haddii si xun loola dhaqmi jiray, marna too late ma aha, marna maadan ka daahin. Hadday nool yihiin marna maadan ka daahin, hadday dhinteen inaad cafis mar walba aada weydiisatid, because mas-uuliyadda adiga lagaa lahaa haddaadan sameynin oo iyagiina ay nool yihiin, inaa waa u tegi kartaa, waa dhigi kartaa: "Hooyo, aniga waxaa ahaa qof oo marka qof bini aadam baa ahay, qalad iyo saaxib wax walba waa sameyn karaa. Marka waxyaabo badan baa jira aad tabanaysid. Hadda waxaa xasuusididna aad yareysid, aad tirahdid: waxaas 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 baan xasuustaa, waxaas aan sameysaas, waxaan kaa codsanaya inaa i cafisid, waan ku jecelahay." Marka intaas keliya ku filan. Qofka kaloo isla markii wuxuu ku dhaha: "Hooyo, hooyo waaye, haya aabe," waa dhamaatay. Haddii ilmihii ay dhinteen aad tirahdid cafis. Haddii waalidkaaga dhib aad ka dareemaysid, adigana qof weyn aad tahay oo weli gocashayaal badan ay jiraan, inaa cafisid adiga samee. Ha sugin qof kale inuu wax kuu sameeyo, ha sugin qofka inuu qof wax kale kuu sameeyo. Ma caruur caruurtaha ha sugin, yacni ina qofka kale aad ka heshid xiriir wanaagsan. Adigu bilaaw, adigu samee, adigu samee. Kiisa shaqa ma ku lihid, kaagun baa mas-uulka tahay, shaqa ma ku lihid. Wixii Ilaahay ku faray, wixii connection wanaaga samee, jaceylka, raxmada, wanaaga, kaas waa number one. Kaasi waa miracle, waa miracle aad iyo aad, yani waxyaabo waaweyn waay oo connectionka iyo qofka bini aadamka oo kuusoo dhaweynayo. Raxmad badan, farxad badan, wanaag badan intaba samee, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaan halkaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa idin soo daadihinaysay anigoo ah Madiine Maxamed Jaylaani. Waxaana si toos ah barnaamijkani aad kagala socoteen Royal TV xarunteeda London. Barnaamijkan wuxuu soo galaa maalin walba oo Jimcaha ah warka kadib.
Maxay waxaan jecelahay inaan halkaan insha Allah idinkaga tago sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.